Wala ka fayidi mayba magaaladii Baraawe hayti geeka mayba fihimo walati maalmo inti doontun dega haytona mayba hantaasoo wala bedel bay iifaay.
Maanta ka hor waxaa shaqale meeshaan yaallo dhooman ma aysan imaan jirin. Magaalada dadka ka soo wada tegey, waxaa loo soo wada shaqo tegey dekedii loo soo wada shaqo tegey.
Badan xagga dekadda kumeel gaarka la furay oo shaqadii bilaabay.
Shacabka ku dhaqan degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha oo markii ugu horreysay magaalada ka daafuray deked macmal ah oo ay ku soo xiran doonaan doonyo sida shaxnado kala duwan.
Geeka way roogna dekedii macmalkeeda degmada Baraawe ku yaalee mardhow la daafuray roogna meela way ku dejiyahayna alaabtii ganacsigan ay ku degahayta. Maasha Allah, dekedana wala ka fayidi mayba magaaladii Baraawe hayti geeka mayba fihimo walati maalmo inti doontun dega haytona mayba hantaasoo wala bedel bay iifaay, wala derba fidhihay, wala shaqa lahaan kulisho gaadileydi shaqa heli, doonley shaqa heli, lanki ximaalad kor shaqa heli, baqaarey shaqa heli, magaalada dhamma. Maasha Allah, geekan waa farxasana, way rajeeyana inay maybo antin sii soo reer Koonfur Galbeed dhammaantoona ma ka biiri doona.
Waxaan joognaa dekedii oo noo furantay aan joognaa. Maanta ka hor waxaa shaqale meeshaan yaallo dhooman ma aysan imaan jirin. Magaalada dadka ka soo wada tegey, waxaa loo soo wada shaqo tegey dekedii loo soo wada shaqo tegey. Waxaan ka codsaynaa dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Casiis Maxamed Lafta Gareen, inuu dekedda noo casriyeeyo oo noo dhiso.
Cali Cabdulaahi, wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Koonfur Galbeed, oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta, ayaa la wadaagay doonleyda ka shaqaysata badda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dabooli doono baahiyaha ay wajahayaan.
Waxaan joognaa, alxamdulilah, waxaan joognaa dekedii Baraawe oo alaabtii kasii degayso oo doontii weyneyd oo Baraawe ay timid noo timid. Dadkii waa u ujeediin Soomaaliya meel kastoo joogta, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan dareemaynaa inaa dadkii aad u faraxsan yihiin, ay shaqo abuurna u noqotay, badeecadiina ay u soo raqiistay oo maaragtay siday hadda shay afkooda ka sheegayeen. Anigana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta Ilaahay ka sokow, waxay maanaa arrintan noo fududeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo riyadiisa ahayd inay dekedda Baraawe ay furanto ama dekedda Baraawe dhismaheeda bilowdo. Insha Allah, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dadaalkiisa iyo horumarkiisa haddaan asaga ahaan lahayn, aniga waxaan aaminsanahay doonaa sheegaysaa inaan waxba ka soo degi lahayn. Marka waxaa ka socota magaalada wax loo qiyaasi kara ma aha. Marka Soomaaliya meel kastoo joogto, Koonfur Galbeed, waxaan idiin sheegaynaa meel kastoo aad joogtaan dekeddii waa noo furan tahay. Qof walbo meel kastuu joogo waana la soo xiriiri karaa, wasaaraddu la soo xiriiri karaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.